Maalin dhaweed gabar baa saasoo kale mooto u raacday. Muusig buu daaray, waa la boodbooday, xabadkay saartay. Ninkii waxa weeye dareenkiisi baa kacay, waaba la cararayba, wuu la tegey, highwaygu afka saaray, duurkuu la aaday, 3 maalmood buu la maqnaa. Bilaahi calaykum ka warran. Markaasa gabar baan weynay, gabar baan weynay. Maalintii saddexaad markuu ka soo danaystay oo suura ka yaray ayuu iska soo tuuray. Maxaa kugu dhacay? Nin baa mootaygula cararay. Way qaylisay, dhigi dhigi dhig mu ka yeela. Khalaas, boqolkuu ku kaxayay, duurkuu la aaday. Waxaa la yaab leh anaa ula yaabay, laba laba hadda loo raacaya. Baashu waxay qaadaa laba qof. Markaasaa waxaa weeye laba haweena oo waaweyn ayaa waxay sameynayaan intay isku ciririyaan ninkii khatar bayba gelinaya. Markaasuu ninku saas leeyahay wuxuu inuu ma qaadi karto saddex qof. Waxaan u gelayaa munkarka iyo fasaadka. Wax badan baa xaafadan aan degannahay ka jira oo munkar ah, runtii soona noqnoqday, weliba la caadaystay. Waxyaalahaas waxaa ka mid ah runtii daahiro aad iyo aad u qariib ah oo aan ummaddan lagu aqoonin islaamka ah, oo noqotay shay iska caado ah oo hadda maaragtay yacni ma'luufa iska noqday. Arrintaasi waxa weeye gabdhihii muslimaadka ahaa inay niman gaala ah oo motooyin wata, maaragtay, ama bikibiki waxa loo yaqaano luqadda sawaaxiliga wata, inay raacayaan oo isku kala rogayaan, intay lugaha ku kala rogtaan ay ninkii saa xabadka u saaran ay garbaha qabsanayaan. Ilaahay baan idinku dhaarshay arrintaasi, xataa kuwa gaalada ahi waa ka xishoodan arrimaha noocaas. Waddanka la yidhaha Uganda 1998 ayaan soo mari jiray oo ka soo degi jiray. Meel Afrikadan ay baashu ka soo bilaabatay, innaga haddayna soo gaartay. Haweenkaas gaalada ahi markay adeeganayso intay dhinac u fadhiisato oo adeegeeda qabsato, gadaal ka qabsato, gacanta ku qabsato, ayaa space baa u dhaxaynaya ninkaa isaga ah. Xishood baa ku jira, maca annahu ay gaala yihiin, ma garanaysa? Qaar waxay samaynayaan adeegooda iyo waxay isu dhexaysiinayaan iyo ninka, waa dad gaala ah, ma garanaysa? Laakiin innaga waxaa la yaab leh gabdhihii muslimaadka ahaa inay maaragtay nin gaal ah intay isku kala rogaan, baasha xabadka saaraan, ay garbaha saa u qabsanayaan. Calaa ayi diin haada? Diinta islaamka arrintaasi xaaraan bay ku tahay, waana kabiira min alkabaa'ir, waa dembi. Waliba waxay sii dheertahay arrintaasi in ay tahay arrin daahiro muuqata. Dembigu markii qofku uu siraysto, qarsado, dembi buu galay, Ilahay isagayna u dhexaysaa. Laakiin qofku dembigu markuu muuqdo, nabigu wuxuu alayhi salatu wasalaam, ummadayda waa loo dhaafayaa ilaa kuwa dembiga muujista mooyaane, kuwa dembiga muujista mooyaane. Waa dembi bannaanka yaallo wey. Gabar muslimada, bilaahi calaykum, oo nin gaala intay dhexda haysa oo haysato, garbaha haysato oo ku dhegan oo xabadka saartay, maxay tahay arrinta noocaas? Adduun iyo aakhira seeg weeye. Xishoodkii baa tegey, diin la'aan baa ka dhacday meesha. Waa musiibo runtii loo baahan yahay in laga hortago. Gabdhaha noocaasi hadday maqlayaan, Ilaahay ha ka baqan subxaanahu wa tacaala. Arrintaa waa lagu naargelaya, waana ciqaab, waana inxiraaf. Waxaa dhici jirta waddankaan aan degannahay sideetamayadii hadda kahor gabadhii la arko ayadoo xoogaa socod xun, inta diyaaradda dadka diyaaradda saara waddanka lagu celin jiray. Maanta waxaan maraynaa inay maaragtay mooto kula rogannahay. Xataa waxay nala yaabaa dadkii carrada gaalada ka yimi. Qisooyinka dhacday oo la yaab kale waxaa ka mid ah, maalin dhaweed gabar baa saasoo kale mooto u raacday. Muusig buu daaray, waa la boodbooday, xabadkay saartay. Ninkii waxa weeye dareenkiisi baa kacay, waaba la cararayba, wuu la tegey, highwaygu afka saaray, duurkuu la aaday, 3 maalmood buu la maqnaa. Bilaahi calaykum ka warran. Markaasa gabar baan weynay, gabar baan weynay. Maalintii saddexaad markuu ka soo danaystay oo suura ka yaray ayuu iska soo tuuray. Maxaa kugu dhacay? Nin baa mootaygula cararay. Way qaylisay, dhigi dhigi dhig mu ka yeela. Khalaas, boqolkuu ku kaxayay, duurkuu la aaday, 3 ayaam buu soo haystay. Soo ciqaab ma. Mid kale waxa weeye iyaduna gabar jacad bay dhiganaysay, mootay saaradii way ka dhacday, tareel baa maray, cajiin buu ka dhigay. Xataa waxa weeye maaragtay lafaheedii waa la waayay. Soo ma waxaasi waa masaa'ib. Kuwo kale intay ka dhaceen oo jajaban bay ka carareen. Marka waxa weeye Ilaahay subxaanahu wa tacaala gabdhuhu ha ka baqeen. Khatar waxaa ku jirta nafeed iyo mid diimeed iyo mid akhlaaqeed baa ku jira. Dhaqanna maaha waxaas. Haweenku waag muslimaadka waagu nabi wuxuu alayhi salam, haweenku waxaa ugu khayr badan midda ragga aan arag iyaguna aysan arag, saasaa ugu khayr badan. Wuxuu kaloo yidhi alayhi salaam, haweenka waxaa ugu shar badan buu yidhi safka ragga ugu safay. Masjidka nabiga alayhi salaam haweenku gadaal bay ku tukan jireen, ragguna horey bay ku tukan jireen. Marka nabigu wuxuu alayhi salaam, haweenka waxaa ugu shar badan kuwa ragga ku soo xiga, waa gadaal. Haweenka safka hore soo xiga, ragga soo xiga ee ragga soo fiirinaya, kuwaasaa ugu shar badan. U fiirsa, waa masjidka nabiga alayhi salaam, waa saxaabadii, kuwaasaa ugu shar badan buu leeyahay, ma garanaysaa? Raggana waxaa ugu khayr badan buu leeyahay maarata ragga horay oon haweenka arkaynin. Ma aha haween. Nabigu wuxuu yahay haweenta muslimadda inay nin taabato ajnabiya, jirkiisa taabato, gacantiisa oo salaanto. Dee nin muslimaa laga hadlaya, ma aha nin gaal oo aysan bannaanayn. Dhuxul naara yaa qofka iyo ninka ragga inuu maarata haween ajnabiya taabto, dhuxul naara gacanta ku qabsadaa uga khayr badan, dhuxul naara. Markaasaan iska rogayna. Waxaa la yaab leh ilmo yar yar waxaad arkaysaa loo dhiibayo nin noocaas oo hadduu iskalaba taga ka war, hadduu taga ka waran oo la cararaba. Waxay iskuulba aroortii way seexanaysaa, waxay leedahay ilmuhu iskuul ii geynaya.
Waxaa iskuul baa meesha ku yaalle, maad geysati meeshay marayso. Waxaa la yaab leh aan aad ula yaabay, laba laba hadda loo raacaya. Baashu waxay qaadaa laba qof. Markaasaa waxaa weeye laba haweena oo waaweyn ayaa waxay samaynayaan intay isku ciririyaan ninkii khatar bayba gelinaya. Markaasuu ninku saas leeyahay wuxuu inuu ma qaadi karto saddex qof. Markaasaa iyagina khatar ku jiraan, isagina khatar ku jiraan. Ilaahay laga boqo subxaanahu wa tacala. Daahiradaasi waa daahira ceeb ah, waa xaaraam. Waddamada muslimiinta haweentu tagsiga inay horay gasho xataa waa dembi, inay keligeed tagsi raacdana waa khalwo, diiniyana waa sax inuu maxram la socdo mooyaane. Innaga tagaa sidii baan keligeed raacaysa, haween kursiga horay fadhiisanaysaa, daaqadihii maraadaha u xiran, waa khalwo. Taasi khalway ahayd, hadda tanaaba kasii daraatayba. Labadan bidhina isu muuqda, Ilahay baan idinku dhaashay, isli iyo muxuu ahaa shantiri way isu muuqdaan, waa loo lugeyn karaa, waa dhowr daqiiqo. Baskiiyo 30 shilin ama 20 shilin laa taagan, taxiga Uberka waa 150 shilin iyo Boltiga ama 100 shilin waay. Maxaa isu dhibaysaa? Marka Ilaahay ha laga cabsado. Daahiradaasi waa daahiro aad iyo aad runta usoo noqotay. Innagana mas-uuliyad waxaa ina saaran arrintaa inaynu wax ka qabanno oo aynu munkarkaa reebno oo aan joojinno arrinta noocaas. Arrintaa ku dheeraanaya, aad iyo aad baynu usoo laabatay. Waxaan ku laabanaya mar labaad xijaabkii oo mar labaad laga sii siibanayo gabdhaheen muslimaadka. Maanta waxaan arkayay boor weyn oo la xayeysiinayo Islii ku dhegan oo la leeyahay Eastlight fashion, fashionka Islii, oo gabdho qaaqaawan oo madax qaawan, kuwa maaragtay muxuu maryo khafiifa qaba oo dharka ku dhegan oo laga dhigayo fashion. Ilaahay laga cabsado subxana wa taala. Waxaas waa munkar, waxaas oo dhan waa dagaal xijaabka lagu hayo wey. Maalmaha ciidda waxaad arkaysaa gabdha intay xijaabka tuureen oo maryo khafiifa qaateen oo afka gududsadeen oo cidiyaha caddaysan kabadha suuqa lugeynaya aad arkaysa. Ilaahay laga cabsado subxaana wa tacaala. Haweenku xijaabka ha u soo noqdeen, diintana ha u soo noqdeen. Waxa weeye qofka muslimka wuxuu sharaf iyo qiimo ku leeyahay diintuu ku leeyahay. Maalintaa diin weydo wax qiimaha qofka noloshiisu leedaha male. Ummaddan Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu ku sharfay oo ku qiimeeyey oo Ilaahay maarata ku sharfay waa diinta wey. Maalintaynu diinta ka tagno wax qiimaha yeelanayno ma laha. Marka Ilahay laga cabsado. Haweenka waxaan leeyahay xijaabkii hala soo celiyo oo maaragtay xijaabkii wax badan baa ka qaldan. Waxaad arkaysaa haweenka iyagoo indhuhu xiran yihiin, lugihiina qaawan yihiin. Arrimaha waxay ka mid tahay hadda daahirada caam ka noqotay. Maba u haystaan haweenku inay gacnaha iyo luguhu inay cawro yihiin. Waa cawro. Gabadha muslimada gurigeeda ka soo baxayso in la arka ma aha cidideeda iyo ciribteeda iyo lugteeda iyo dhudhunkeeda, gacanteeda in la arka ma aha. Nin mustashriqiinta ka mid ah waddamadii reer Yurub wuxuu leeyahay, xilligii waddanku ay soo caalam islaami soo gelayeen, caalam islaami baan ku wareegay, ma arag buu leeyahay gabadhaan xijaabnay, haweenaan xijaabnay, labada indhood baa ka soo jeeday. Sidaasaa sax ah. Gabadha muslimada guri ka baxayso waa inaan labada indhood meelaan ahayn aan laga arag wey. Laakiin waxaan ku dhegan oo khafiifka ah oo cawradii sawiraya oo lugihii qaawan yihiin oo gacnihii qaawan yihiin, waxaasi xijaab ma aha, inxiraaf wey. Ilahay ha loo tawakalo subxaanahu wa tacaala. Arrintaasna waxaan leeyahay gabdhaha muslimaadka ah xijaabka ha loo noqdo, nimankaa gaalada ah ha laga fogo. Hadda waxay bilaabeen inay muusig cirka ku daraan oo la boodboodaan oo magaciisi ma garanaysa heerkaasay maraya. Ilahay laga cabsado subxaanahu wa tacaala. Midda labaad waxa weeye daroogadii iyo fasaadkii ayaa isaguna xaafadda aad ugu soo batay iyo dhallinyaradii da'yarta ahayd. Waxaa dhacday dhalinyaro da'yar ah oo taqriiban 14 ilaa 18, 18 ilaa dhowr iyo 20, labadaa qaybood u qaybsan ayaa iyaguna xaafaddii ku soo batay. Dhallinyaradaasi dadkii dhalay warkama hayaan, way sii daayeen, bariis bay siiyeen, waddadaa lagu soo daayey. Habeenkii waxaa looga seexdaa iyagoo waddada jooga, waaguna wuxuu ugu baryaa iyagoo waddada jooga. Xagee ku maqan yihiin carruurtaasi? Shaarica iyo waddadaasay ku maqan yihiin. Maxay ka hayaan? Waxay ka hayaan daroogo, qaad iyo xashiishad iyo tuuganimo iyo gaangis iyo inay isdilaan iyo edabdarro iyo fisqi. Waxyaalaha la yaab kale waxaa ka mid ah oo aad u qariibka ah inay hadda gabdhihii gaalada ahaa yaa dhallinyarada da'yarta inay dhex galeen oo gaal farin ay ka dhigteen oo aysan xishoonayn, xataa aysan qarsanayn, ma garanaysa, oo aanu la hadalnay oo aanu maaragtay dadkii dhalay kolley magaalada waa jooga, waanay maqlayaan in badan oo ka mid a hala gaarsiiyo. Dhallinyarada yararka oo da'yarta ah waddada taagan in indho gaar ah loo yeesho. Gabdho yar yara, gabdhihiina waa la fasahaadinayaa, wiilashiina farahay ka baxayaan, waana wax loogu talagalay. Waxa weeye waxaa arkaysaa waxaa la soo gashay xaafadda xashishadii iyo qaadkii iyo maaragtay wax allaale wixii daroogaha o dhan baa la keenay. Waa wax loogu talagalay ummaddan lagu baabi'iyo. Haddaynaan markaa aynaan baraarugin oo ilmaheenna aynaan kontaroolin oo aynaan daroogadaasi maaragtay ilmaheenna ka ceshan, waddada ka soo ceshan, ilmahaagii waxa weeye waddada tarbiyaynaysa, qaad iyo sigaar iyo xishad baa la bari, hadhowna meelaad ka qaban karto ma joogo. Waxaa la yaab leh iyaguna ilmahaas inay hadda baranayaan inay gaang isu dilaacayaan, inay group group isu laynayaan, mar iyagu dadka waddanka islaynayaan, mar iyagu islaynayaan. Waana weesha ay ka bilowdaan gaangiisu, halkaas ka bilowdaan. Kanada waxaa dhacday hadda kale iga sheekeeyey, 100 baa isdishay Soomaalida, mar iyagii caddaanka islaynaya, mar iyagaa islaynaya, waa tabtaasi ku bilaabanaysa. Ilmo yaroo dhalinyaro faraha laga qaaday waa. Marka carruurta indho gaar ah loo yeesho, gabdhaha habeen hadday noqoto yaan la sii daynin, ha la ilaaliyo gabdhaha, ha lala socdo, wiilasha ha lala socdo.
Hooyooyinku maanta waxa weeye magaalada la iska aadayaa, sheekaa la doonanaya, gabadhaada xaggee joogta, wiilkaaga xaggee jooga. 15, 16 baan aqaanaa oo xaafadan aan degannahay gidaarada taagan oo habeenkii waagu looga seexdo, habeenkii waaguna ugu baryo. Waxyaalaha la yaab kale waxaa ka mid ah dhallinyaro inay maaragtay soo qaateen samacdo waaweyn oo kuwii loogu talagalay ciidaha, ya intay maaragtay iyo xashiishad iyo baasha la yidhahdo shiishad iyo qaad inay cirka ku dareen oo ummaddii ka seexan weyda deriska oo derbiyada gariirayaan. War maxaa idinku dhan wadaan muslim ahayn? Maya maya sheekh, waa muusig baan dhegaysanayna. Qalbigii baa madoobaaday. Moogta qofku moogtay baasha hadduu xatay wax yaroo iimaan ku dameeyo, tartiib buu u dhegaystaa, waa yaro xishoodaa. Laakiin markay waxaasoo dhan uma dhadhamayso, waxaa u dhan marka wuxuu leeyahay cirka gaarsii dhulka, marka derbiyada baa gariiraya, markaasaa xaafadii dacwoonayaan oo la habaaraya. Ummadaha noocaasi Ilahay ka baqan subxaanahu wa tacaala. Fasaadka noocaasi runtii aad buu usoo badanayaa. Waxaana waxa keenaya wax kale ma aha, diintii baa laga tegey, diintii baa laga tegey. Waxaynu aaminay waxbarashadu inay tahay iskuulka keliya bas, diintana faraha laga qaado. Ilmaha qur-aankaa la geynaya, qur-aankii waa carabi, qur-aan ma yaqaano shiikh, qur-aanka ilmihii may dhameeye, ha waa lala ordaya. Qaar waxaan ogahay intay dugsiga carruurtoodii geeyeen alifka iyagoo aan dhammayn la cararo, iskuul kula cararay. Ilahay baa idinku dhaarshay, amaam Allahi maxaad ku jawaabaysaa haddii Ilaahay ku weydiiyo waraawi diintii? Kullukum raacin, Nabi alay slam wuxuu leeyahay kullukum raacin wa kullukum mas-uulun can raciyatihi. Dhammaan waxbaa laydin raaciyey, wixii la raaciyey waa laydin weydiinaya. Allah qiyaam wuxuu ku leeyahay ilmaha maxaad diinta u bari weyday, maxaad Ilaahay ugu xiri weyday, maxaad qaar baan salaada u saxnayn, caqiidada u saxnayn. Markaasaa waxaan u dhihi qaarkood waxaan geenaynaa iskuul gaalaan ku tuurayna, meeshii buu ku weynaanaya. Iskuulkii markuu dhammeeyo haddana waxa weeye jaamacad waa maadi, khalaas. Ilmihii marka wax diinahu uu yaqaanaba ma laha, khalaas. Hadha waxa weeye salaadan iyo waxaan wuxuu isaga haystaa culture caadi aho masaajidka iyo meelahaas culimada buu u haystaa. Marka waxa mas-uuliyad baa ina saaran, diintaan aan ilaashano, diintaan aan ilaashano. Ilaahay subxaana wa taala diintaan bayna ku sharfay, ina ku kor yeelay, haddaynu ka tagnana waynu dulloobaynaa. Cumar ibn Khadaab radiyallahu anhu, qisaan idiin sheegaya, radiyallahu canhu wa ardaa, ummul mu'miniin, waqtigiisii ayaa isagoo safaroo Madiine ka yimi Maka u socda ayaa waxaa ka yimi rag safar baa ka hor yimi. Man ilqoom buu markaasuu yidhi, maaragtay waxaan ka nimi Maka. Waa kuwa markaasuu wuxuu yidhi, maaragtay waa ninkii hebel ahaa, amiirka Maka ahaa, magaalada Maka. Markaas wuxuu ku yidhi yaad uga soo tagtay dadkii aan madaxda kaaga dhigay? Ibnu Abza buu yidhi. Man Ibnu Abza buu yidhi. Ibnu Abza anigu maba aqaanay, nimaan aqaanaba ma waa mawla min almawaali buu yidhi, waa dadkii la xoreeyey mid ka mid ah. Markaasuu yidhi oo maaragtay maxaad arrintaa ugu dooratay? Waa ugu cilmi badan yahay buu yidhi. Ha, ninka ugu cilmi badan oo cilmiga iyo diinta ugu yaqaan buu ahaa buu yidhi. Markaasuu wuxuu yidhi nimanka Qurayshadaan ogaa ma waxay aqbaleen in maanta mawle uu nin adoo maarata mawle ah uu madax u noqdo? In Allaha yarfacu bihada diini aqwaaman wayadacu biaakhiri. Ilaahay diintaas qolo ayuu ku kor yeelaa, yaa isla hoosaysay marka hore, qolo isla saysan hoos buu u celiyaa. Marka waxa weeye wuxuu kale hadalkiisa waxaa ka mid ahayd kunaa qowman adillaa faacazana Allahu bilislaam famahma ibtagayna alcizata bigayrihi adallana Allah. Waxaanu ahayn qoom dulliya baanu ahayn oo asnaamta caabudaya oo gabdhahooda aasaya oo maaragtay isbaabi'inaya oo adduunka ugu liitaanu ahayn. Faacazana Allahu bilislaam, Ilaahay subxaanahu wa tacaala islaamka ayuu nagu cizeeyey. Famahma ibtagayna alcizata bigayrihi, mar kastoo aan cizada ka raadinayo sharafta waxaan islaamka ahayn, adallana Allah, Ilaahay waana dullaynaya. Waxaan leeyahay ummad yahay, sharaftiinna iyo karaamadiinna iyo cizigiina wuxuu ku jiraa islaamka. Ilahayna wuxuu leeyahay walaa tamuutunna ilaa wa antum muslimuun. Aakhiru zamaan baynu ku jiraa, fitnaynu ku jiraa, guryaha fitantii soo gashay, mobaylkan ee smartphone-ka ee jeebka kugu jira fitna oo dhan asagay ku jirtaa, fitna oo dhan bay ku jirtaa. Marka Ilaahay hayna xifdiyo, diinta ha la barto. Kitaab baa la bilaabayaa, laba arday baa fadhiya ama saddex baa fadhiya. Culimmadii waxay leeyihiin maanta waxay wax akhriyaan bay leeyihiin, markaasay ka caajisayeen, duruustii baa laga caajisay, ma garanaysaa? Banooni baa la dhigayaa, dhowr boqol, 500 baa fadhida. Haye, bal Ilaahay billahi calaykum ka warrama waxaas arrimaha noocaas maxay tahay waxaas? He, marka Ilaahay subxaanahu wa taala aan ka baqno.